Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukaday salaadii Jimcaha masaajidka Calimataan oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku dhex yaala caasimadda Somalilan ee Hargeysa.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tukashadii salaada Jimcaha kadib, madaxweynaha Somalilan waxa uu socod luga ku marayay faras magaalaha caasimadda, halkaasuu dadweyne aada u tiro badan ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha si farxadii ku dhehnayd. Waxaanuu madaxweynuhu u kuurgalay xaaladda suuqyada magaalada si uu wax uga ogaado waayaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa socdaalkiisan uu ku marayay bartamaha magaalada Hargeysa aanay ku weelin wax ilaalo ahi, waxaanay taasi muujinaysaa nabadgelyada taamka ee eebba ku manaystay Somalilan. Imaamka masaajidka Calimataan Sheekh Maxamed Aadan iyo xubno ka mid ah culimo awdiinka ayaa dareenkooda muujiyey.
Madaxweynihii dalka ayaana soo booqday. Runtii masaajidku waxa uu ku yaalaa sentarka magaalada, waa bartamihii magaalada Hargeysa, waa masaajidka runtii ugu shacbiyadda badan. Marka booqashadaasi runtii waxay ahayd booqasho wanaagsan, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay. Waxaanay caddaynaysaa ummadda muslimiinta ah safka hore marka ay wada galaan, madaxii iyo mijaha ay wada galaan, ummad nasri iyo guuli soo socoto. Waxay kaloo muujinaysaa nabadgelyada runtii dalka ka jirta. Ilaahay amnigaa uu ina siiyey, isaga awooddiisa inagu siiyey, waa amni iyo nicmo Ilaahay uu ina siiyey. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo siyaadiyo.
Run ahaantii waxa ay tilmaamaysaa booqashada madaxweynuhu masjidka Calimataan dadka jamaahiirta kula soo tukaday, safka hore ku tukaday, waa mare waxay ka tarjumaysaa amniga iyo nabadgelyada ka jirta dalka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu taabagal taabagud inooga dhigo amnigaas.
Ma aha markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukado masaajidada waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu maro suuqyada hadhcad iyo habeenba.